Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo difaacay ciidanka dowladda ay geysay halkaasi. Warar ku saabsan ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u hanjabay dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhana xukuumadda Addis Ababa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Senator Gaagaab oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu maanta ka qaybgelayay xuska maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka oo sanad walba maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isaga oo difaacay ciidanka dowladda ay geysay Raaskamboni. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn ee ciidanka loo geeyay halkaasi ay tahay in ay xoreeyaan dhulka Shabaab ay haystaan ee Jubbada Hoose, islamarkaana ay la wareegaan meelaha ATMIS ay baneeyeen dhowr bilood ka hor, isaga oo tilmaamay in wararka Jubbaland ay baahisay ay been abuur yihiin oo ku saabsan in ciidankan halkaasi loo geeyey ujeeddo siyaasadeed iyo in lagu weeraro Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ammaanay ciidanka geesiyaasha ah ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee Raaskamboni jooga, wuxuuna u ballanqaaday abaalmarino waaweyn oo ay ku farxi doonaan in la siin doono. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, "Ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno." Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, Inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, SYL ayaad naga daawanaysaan. Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu si adag uga hadlay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isaga oo sidoo kale ka hadlay Etoobiya arrinteeda. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga in Etoobiya kama dambays ay dalka ka baxayso 31-ka Disembar, haddii ay diidana dowladda Soomaaliya ay waajib ka saaran tahay inay dalkeeda difaacato oo Etoobiya ay awood isaga saarto. Waraysi uu siinayey Arlaadi ayuu ku sheegay in Etoobiya la gaarsiiyey fariinta dowladda federaalka ee ah inay dalka isaga baxaan dhammaadka sanadkan, haddii ay diidaanna loo aqoonsan doono inay Soomaaliya awood ku haystaan, dowladduna ay tallaabo qaadi doonto. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu u sheegay Abiy Axmed in ay haystaan toddobaadyo oo keliya, maadaama bishan hadda ay bilow tahay, islamarkaana fursad ay u haystaan in ciidankiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Senator Gaagaab oo ka mid ah xubnaha aqalka sare dalka Turkiga ayuuna ku geeriyooday. Axmed Wacane ayaa inoo haya faahfaahin ku saabsan geeridiisa.
Waxaa goordhow la shaaciyey in uu geeriyooday senatarkii ugu da'da weynaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Maalmahan ayuu ku xanuunsanayay dalka Turkiga, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalkaasi. Dhowaan ayaa la shaaciyey ama saacado ka hor. Haddii aan taariikhdiisa dib ugu yaro noqono, sanadkii 1944-kii ayuu ku dhashay magaalada Ayl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Waxa uu waxbarashadiisii hoose iyo dhexe ku soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Waxaa xusin mudan in uu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee maamul goboleedka ka dhisan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sidoo kale sanadkii 2022-ka si wanaagsan u maamulay doorashadii hoggaanka loogu dooranayay golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uuna ahaa senatarkii ugu da'da weynaa guud ahaan senatarada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka keento, maadaama dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inta badan marka ay ku geeriyoodaan dalka dibaddiisa gudaha dalka lagu aaso. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warkii aad ka daawanayseen SYL maanta waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.